Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsato hoolka guriga martida ee degmada Garadag ayaa ujeedkeedu ahaa in taageero loogu muujinayay xukuumadda cusub uu soo dhisay madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana si gaara dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay carabka ugu dhufteen inay hambalyo iyo bogaadi u dirayaan wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay mas-uul kasoo bixi kara waajibaadka qaran ee wasaaradda, islamarkaana uu asiibay. Iyagoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen boqolaal waayeel, waxgarad, haween, dhalinyaro, maamulka dowladda hoose, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, muxaafid iyo mucaaradba, islamarkaana cudud taageero u muujiyey wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadan ay hadaladooda ka mid ahaayeen sida.
Wasiirka xanaanada xoolaha oo ah nin ka tirsan degmada Garadag iyo gobolka Sanaag gaar ahaan, iyadoo xafladdaas aniga si gaara i taabanayso aan ahay wasaaraddii xanaanada xoolaha isdugu u joogay degmada, waxaan mar labaad hambaliyo u dirayaa wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Cali Kaafa.
Leedahay halkan waxaan isugu nimi inaanu hambaliyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii uu soo dhisay. Waxaa nooga sii gaar ah, sida la sheegay, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka oo aanu leenahay madaxweyne waad asiibtay markaad wasiirkaa magacowday.
Uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa kii barwaaqo iyo bashbashaa ku gaarsiisaan Somaliland. Waxaan haddana si gaara uga sii mahadnaqaynaa, ugu mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa wasiirka degmada Garadag Xasan Gaafaadhi Cali.
Waxaan ugu sii hambalyaynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo magaraysa kalluumaysiga iyo horumarinta Xasan Maxamed Cali ayaa nin badan usii hambalyeynaya. Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan kaloo halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa wasiiradiisa uu magacaabay, gaar ahaanna waxaynu usii diraynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, ayna tahay shaqadiisii uu markii hore ka shaqayn jiray. Isagana waa u ducaynayna, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa lagu idmaday ha kugu asturo baynu isagana leenahay.
Waxaan ka baryayaa xilka lagu wareejiyo culus inuu Ilaahay ku asturo marka hore, uu noqdo kii dadkiisa iyo dalkiisana cadaalad ugu shaqeeya. Madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad siiyo, cimri dheer siiyo, janno farduuse uu geeyo. Wixii uu qabtay Somaliland madaxweynahaas dad badan baa u ooyay, anigu dadkii u ooyay baa ka mid ahaa.
Xukuumadda cusub golaheeda wasiirada ee la magacaabay dhammaantoodba ayaan aad iyo aad u hambalyanayaa oo aan leenahay soo dhowaada, noqdana kuwo shaqadooda ka soo baxa. Waxaan aad u hambalyanayaa iyagana golihii xukuumaddii hore ee iyaguna xilka baneeyey, iyagana waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Meel wanaagsan bay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen, meel wanaagsan bay wax soo dhigeen. Waxaan aad u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan iyagana aad iyo aad u hambalyeynaynaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u hambalyeynaynaa madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan leenahay.
Waa Madaxsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.